Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, ku soo dhowow mar kale iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qaybtan macluumaadyo muhiima ayaan ku ogaan doonaa, waana tabinteennii koowaad ee maanta. Wararkii ugu dambeeyey Etoobiya: maxaa ciidamada Belaruus heeganka loo geliyey? Wacdaraha diyaaradaha darooniska ee dowladda Iiraan ay ka dhigeen gudaha dalkaasi Ukraine iyo dowladda Ukraine oo qiratay. Maxay tahay sababta dowladda Jarmalka ay u joojisay inay taangiye ay ku taageertay ciidamada dowladda Ukraine? Iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqaynaya insha Allah daqiiqadaha soo socda. Soo dhowow mar kale, like saar muuqaalka, ka dhib aragtidaada qodobka ku soo jiitay, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Ruushka wixii ka dambeeyey markii dagaalo adag ay ka dhaceen deegaano ka tirsan dhanka bare ee dalka Ukraine oo ciidamada dowladda Ukraine ay gacanta ay ku dhigeen saldhigyo badan, waxaa lagu waramayaa in Ruushka uu bilaabay farsamo cusub oo u adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan uu kasoo iibsaday. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu bixiyey macluumaad ku saabsan in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan ay howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen gudaha dalka Ukraine, diyaaradahaas oo la sheegay in ay burburiyeen xarumo dhowr ah oo muhiim ah oo ciidamada Ukraine ay lahaayeen. Farsamada Ruushka oo isticmaala waxaa ka mid ah diyaaradda drone ee loo yaqaana Shaahid 136. Waxaa lagu waramayaa inuu kalarkii ka bedelay, sidoo kalena magacii uu ka bedelay. Geranium 2 ayaa loo bixiyey diyaaraddan, waxaana la arkay iyada oo ku dul heehaabaysa ama ku dul haadaysa xarumaha taliska ciidamada dowladda Ukraine, gaar ahaana xarumaha hubka lagu keediyo, qaybaha hubka artilleriga la geeyey iyo sidoo kale xarumaha ugu muhiimsan ee dayactirka loogu sameeyo gantaalada Maraykanka uu ku wareejiyey ciidanka dowladda Ukraine. Si gaar ahaaneed diyaaradahan waxaa loogu arkay gobolka Kharkiv labadii maalin ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixinta. Sidaas oo ay tahay, saraakiil sarsaro ka tirsan dowladdaasi Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxay xaqiijiyeen in diyaaradaha drone ee dowladdaasi Iiraan ay burburiyeen xarumo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidanka dowladda Ukraine, sidoo kalena gebi ahaanba ay baabi'iyeen gantaallo howitzer ay ka mid tahay iyo gantaallo kale oo dhowra oo ciidanka dowladda Ukraine horey loogu wareejiyey. Sidaas daraaddeed Ruushka wuxuu adeegsaday farsamada cusub ee ah in diyaaradahan magacii uu ka bedelay, sidoo kalena kalarka uu ka bedelay, si aana loo aqoonsan inay yihiin kuwii ay dowladdaasi Iiraan ay kasoo iibsadeen, sababtoo ah waxbaa la doonayaa in lagu qaldo marka howlgallada ay soconayaan. Xarunta ay lahaayeen guutada 92aad ee ciidamada dowladda Ukraine ayaa waxay bixisay macluumaadka ku aadan in duqaymo kala duwan ay Ruushka ay ka fuliyeen gudaha dalka Ukraine, laguna baabi'iyey xarumo dhowr ah oo ay lahaayeen ciidamada dowladdaasi. Waxaase ugu muhiimsan in laga baabi'iyey qaar ka mid a gantaaladii ay ka heleen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale gantaallo kale oo dhowr ah, sida warbixinada lagu sheegay. Qaar ka mid a diyaaradahan waxaa la sheegay in iyaga xitaa qaraxyo lagu xiray oo ay ku duldhaceen xarumo ciidanka dowladda Ukraine ay lahaayeen. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa. Dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Etoobiya marka la eego, waxay muuqanaysa in aaga kale oo dagaal lagu dagaalamayo. Aagaga ama zoonka loo yaqaano Zone 4 oo gobolka Canfarta ka tirsan ayaa dagaalo adag ay ka bilowdeen. Si gaar ahaaneed dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogaga Tigreega ayaa dib kaga bilowday deegaanka buuraha ah ee istraatiijiga ee Fokesa la yidhaahdo, kana tirsan zoonka afraad ama aagga afraad ee gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya. Waa dagaalo aada u xoogan, waxaana lagu warramaya in dagaaladan sidoo kale qeyb ay ka yihiin kuwa ka dhacaya aagaga Amxaarada iyo Tigreega. Ciidanka Eritrea ayaa la xaqiijinayaa in weli gudaha dalka Etoobiya ay ka dagaalamayaan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka war helay in ciidamada Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigreega ee Etoobiya. Maraykankana Eritrea wuxuu ugu baaqay inay ixtiraamaan madax bannaanida dalka Etoobiya kana fogaadaan waxyaabaha colaadaha sii horinaya. Madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki ayaan arkaya oo isagana warbaahinta dalkaasi Eritrea la hadlay, sheegayna in xiriir uu ka dhexeeya Maraykanka iyo ururada argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabaha ka soo kordhay Etoobiya macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Belarus Alexander Lukashenko oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin waxaa lagu waramayaa inuu heegan geliyey ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Belarus, waxaana si gaar ahaaneed la sheegay inay ammaankooda ay adkayn doonaan deegaanada dhaca dhanka xuduudaha, kadib markii qalalaaso xoogan ee dhanka xuduudaha ay kasoo kordheen, sida uu hadalka u dhiga madaxweynaha. Xaaladdu aad bay khatar u tahay. Waxaan xitaa dhihi karayaa khatartan waa mid saameyn karaysa gudaha dalkeenna. Waxaan u baahannahay in laga hortago khatar kasta oo nagu soo wajahaan ciidankeenna militarigana.
Waa inay heegan ay galaan oo ay ka shaqeeyaan waxyaabaha lama huraanka ah. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Belarus, Alexander Lukashenko, kadib markii sida la sheegay uu la kulmay xogayaha guud ee ammaanka qaranka ee dowladdaasi Belarus, taasoo lagu amray in heegan la geliyo ciidamada ammaanka. Belarus waxaa lagu warramaya hadda inay wajahaysa khataro dhowra, sababtoo ah waa dowladdii ugu horreysay si toos Ruushka ugu taageerta, saaxiib dhowna la noqotay tan iyo markii howlgalka militari uu ka bilaabay gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaa kaloo la sheegaa Belarus markii hore in laga soo ridaya qaar ka mid a hubka dowladda Ruushka ee lagu baabi'inaya deegaanada xuduudda dhaca. Waxaa kaloo la sheegaa in ay halkaasi ay geeyeen maleeshiyaad si mutadaawacnimoa u shaqaynayay oo difaacaya dhulkooda hooyo. Deegaanada xuduudda dhacana gebi ahaanba aad ayay isaga adkeeya marka dalka Ukraine la eego. Belarusna waa dowladdii garab istaag u fidisay Ruushka 24-kii February weeraradii adkaa ee ka bilowday gudaha dalkaasi Ukraine. Hadda cabsi weyn oo dhanka wadamada kale ee qaaradda Yurub ayay wajahaysaa, waana taasi midda keentay in heegan buuxo la geliyo. Waxaa laga yaabaa in la helay macluumaadyo kale oo ammaan oo ah in dagaalka la doonayo in lagu sii fidiyo gudaha dalka Belarus, ugu yaraana lagu abaabulo kooxo kale oo ammaankooda qalqalgelin kara si Ruushka loogu furo jiho kale oo dagaal. Jarmalka waxaa lagu warramayaa inuu diiday in uu taangiyo dagaal uu ku wareejiyay ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Ukraine. Taangiyadani dagaal ayaa waxaa la doonayay in lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan dowladda Ukraine oo tababar ku qaadanaya gudaha dalkaasi Jarmalka. Olaf Scholz ayaa lagu warramayaa mar kale inuu soo cusboonaysiiyey diidmadiisa ku aadan in Ukraine loo daabulo taangiyadani dagaalka, waxaana uu ku sheegay sababta inay tahay baahida loo qabo inay wada shaqeeyaan saaxiibada dhanka gobolka iyo isbahaysiga, lana sameeyo go'aan wada jira. Wuxuu ka soo horjeedaa in Jarmalka oo keliya amarkaasi uu bixiyo, ugu dambeynna hadhow Jarmalka iyada ay kusoo laabato oo ah in iyaga taangiyadaasi dagaalka ay u direen gudaha dalkaasi Ukraine. Olaf Scholz marka waxa uu taagan yahay, waxaan u baahanahay si wada jir ah go'aan inaynu u qaadanno, taangiyadaasina la igu amro inaan geeyo gudaha dalkaasi Ukraine. Micnaheedu wuxuu yahay marka in dhaqaalana uu ka sameeyo taangiyada dagaalka ee Ukraine la geynayo, sidoo kalena go'aanka keligiis uusan qaadan oo hadhow saameynta ka dhalata Jarmalka oo keliya inaanay saameynin. Sidoo kale waxaa jira xogo soo baxaya oo ah suuragalnimada wadahadallo hoose oo soconaya oo la doonayo in dagaalkaasi lagu soo gabagabeeyo, Ruushkana si aanu kaga caroonin in wadamada ajaaniibta weli hubkii ay ku taageerayeen Ukraine uu sii socdo, gebi ahaanba qorshahaasi la joojiyo, inkastoo Maraykanka mar walba uu ballan qaadayo dhaqaalo kale oo cusub oo hub loogu iibinayo ciidanka dowladda Ukraine. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay yeesheen kulankoodii 77aad muddo 2 sano kadib. Xogayaha guud ee Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa waxa uu furay kulankaas oo ay ka qayb galayaan madaxda 150 dowladood, waxaana lagu waramayaa in Antonio Guterres khudbaddii uu jeediyey ay taabanaysa dhinacyo badan. Guterres wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka guud ahaan caalamka ka taagan 2 sano kadibna waxa uu sheegay in kulankan ay muhiimadiisa gaar ahaaneed ay leedahay in madaxda isugu yimaadaan. Markii hore waxaa kulamadan ay u baaqanayeen caabuqii coronavirus darteed. Furitaankii waxa uu sheegay dhibaatada guud ahaan dunida ka jirta. Waxa uu sheegay kala qaybsanaanta, dagaalada soconaya, ee barakaca, dhibaatooyinka kale adag ee ka jira qaar ka mid a wadamada gobolka inay yihiin guud ahaan caalamka wax saameynaya. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay bulshada caalamka in go'aano iyo isbedella waaweyn ay la yimaadaan si looga hortago xasradaha kala duwan oo meelo badan oo caalamka ka tirsan. Azerbaijan iyo Armeniya dhib ayaa ka taagan, Tajikistan iyo Uzbekistan sidoo kale, Etoobiya dhexdeeda dhibaatooyin ayaa ka soconaya, Ukraine dagaalo adag ayaa ka soconaya oo saameeya nolosha dad badan oo caalamka oo reer Yurub ay ugu horeeyaan marka gaaska laga eego, Africa iyo wadamo kale ee saboolka aan marka laga eego qamadigii iyo waxyaabihii Ukraine ka imaan jiray. Waatii xitaa markii heshiiska la gaaray la sheegay in wadamo badan oo Yurub ah in loo weeciyo wixii loogu talagalay qaaradda Africa. Marka dhibaatooyin badan ayaa caalamka ka jira. Shiinaha iyo Maraykanka waa ishayaan, Taiwan waxaa ka taagan waan la soconnaa. Sidoo kalena caalamka wuxuu aad ula dagaalamayaa kobaca dhanka militariga oo dowlado badan ay sameynayaan. Arrimahaas oo idil ayaa caalamka ka taagan. Madaxweynaha dowladda Turkiga, Rajab Tayib Erdogan, halkaas wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadaas uu kusoo hadal qaaday garab istaagga dowladda Turkiga ee dowladda Azerbaijan, arrimaha Falastiin iyo in Turkiga mar walba uu yahay waddanka keliya ee doonaya in nabad lagu wada noolaado guud ahaan caalamka iyadoo la istixgelinayo. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa. Dowladda Indonesiya waxay dalbatay saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska uu farsameeyey ee Rafale la yidhaahdo.
Waxaa lagu warramayaa diyaaradahaasi in la doonayo in lagu xoojiyo tayada ciidamada cirka ee dowladda Indonesiya, waxaanay qeyb ay ka yihiin howlgalka loogu magacdiray Pegase 2022, howlgalkaasoo ciidamada dowladdaasi Indonesiya ay doonayaan inay awoodooda ay ku tayeeyaan. Heshiiskan waxaa la sheegay bishii February inuu saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Indonesiya, waxaana uu la galay ilaa iyo laba heshiis qaar ka mid ah shirkadaha ee diyaaradaha dagaalka soo saara ee dalkaasi Faransiiska, waxaana uu dhigayaa in diyaaradahani dagaalka si hordhaca loogu wareejiyo dowladda Indonesiya. Indonesiya inta badan waxay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka F-16 ee Maraykanka, kuwa Su-27 ee dowladda Ruushka iyo diyaaradaha dagaal oo ay soo saaraan Ingiriiska iyo Kuuriyada Koonfureed. Hadda Maraykanka marka laga yimaado, wuxuu doonayaa inuu Faransiiska diyaarado kale uu ka helo, waxaana kan lagu tilmaamay inuu yahay heshiiskii ugu horreeyey oo ilaa iyo lix diyaaradood Indonesiya la doonayo in loogu wareejiyo. Saddexdii diyaaradood ee ugu horreysayna waxaa la filayaa dhowaan inay gacanta ku dhigaan ciidamada ammaanka ee dowladda Indonesiya, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in saddexdaani diyaaradoodba lagu wareejiyey ciidanka cirka ee dowladda Indonesiya. Falanqayntii qaybtan waa naga intaa tan.